Qisadan aad iyo aad baan uga murugooday, qalbi ahaanna way taabatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idila wadaagayaa qiso ay ila wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo joogta dalka Turkiga, khaasatan magaalada Istanbul. Qisadan aad iyo aad baan uga murugooday, qalbi ahaanna way taabatay. Waxaa jira culays gaar ah oo si gooniya ugu dhaca hablaha ama dumarka Soomaalida ah. Wakhtiyadii horena waabuu ka sii xag jiray. Waxaa jiray halkudhig caan ahaa oo ay adeegsan jireen Soomaalidii hore ama xilligii ay bilaabantay dowladnimada Soomaalidu ee iskuullada iyo goobaha waxbarashada la helay. Waxaa yarayd in la geeyo goob waxbarasho, khaasatan iskuullada hablaha. Waxaa la bari jiray inamada. Odhahdaasi waxay odhan jirtay: ninkii inantiisa iskuul ku daraa hadday ibtilowdo isaga iska lahayd, ninkii inankiisa iskuul ku daraa haddii uu aflaxo isaga iska lahayd. Taasoo u dhigan inanku marka uu waxbarto ee aflaxo adigu ku anfacaya, inantuse haddii aad iskuul ku darto way ibtiloobaysaa. Haddaba qisadan waxay ku saabsan tahay gabadh aabbaheedu u diiday firsad ay wax ku barato, isagoo aanay xumaan ka ahayn, balse sida dhaqanka ahayd u arkaayey gabadhaas haddii uu goob waxbarasho geeyo oo ay barato kuliyadaha kala duwan ilaa heer jaamacadeed inaanay waxba anfacaynin, balse iyadu dhib kala kulmayso. Isagu dhib buu kala cararayay iyo xumaan kama ahayn. Dad badan ayaana caynka aaminsanaa. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waa laga qaxay arlada oo nin waliba halkii ku toosnayd ayuu ka baxay, isaga iyo qoyskiisu. Aabbahani wuxuu ka mid ahaa kuwii iska dhiibay dalka Sacuudiga, isagoo qoyskiisiina halkaa u kaxeeyey. Gabadhan qisadayna la wadaagtay iyadu waxay ku dhalatay xadka u dhexeeya Sacuudiga iyo Yeman. Halkaasay ku barbaartay. Markii dambena waxay usii guureen dhinacaas iyo Jidda, iyadoo halkaas ku baratay Qur'aanka Kariimka ah. Markii ay baran ay gaadhay waxbarashada dugsiga, wuu ka saaray aabaheed waxbarashadii iyada iyo laba hablood oo ay walaalahaayeen. Wuxuu ka soo kaxeeyey markaa Soomaaliya inan uu adeer u ahaa, isagu wiilal mu dhalin, wiil uu adeer u ahaa ayuu Soomaaliya ka soo kaxeeyey. Wuxuu keenay markaa Sacuudiga, gurigiisii buu keenay. Inankii ayuu waxbaray ilaa iyo heer jaamacadeed. Ninkaasuu tac badan geliyey. Waayahay, haddaba ninka markuu jaamacaddii iyo wixiisii dhammaystay, hablihii aanay waxba baranin oo aabbahood uu biilo oo iyaguna iska degan yihiin magaalada Jidda oo ay laakiin ciqaabado leeyihiin, ayaa odaygii tii alla u timi oo waa uu geeriyooday. Reerkiina waxaa soo food saaray culays dhinaca dhaqaalaha ah. Waxaa markaa Sacuudiga sharci ah in mar walba qofku uu helo wakiil nin ah, macnaha dumarku wakiil la'aan Sacuudiga may joogi karin. Ninkan markaa ilmadarkiin ayaa wakiil u ahaa, uu ka mas-uul ahaa maadaama odaygii dhintay. Wuxuu soo jeediyey markaa qoyskii inay dhoofaan oo ay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Maamadii qoyska ayaa arrintaas ku gacan saydhay oo ka diiday. Ninkiina wuxuu go'aan ku gaadhay inuu qoyska ka guuro, gebi ahaanbana magaalada Jidda uu iskaga tago. Waxaan u guuray dhinacaas iyo magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ahayd. Muddo kabacdi ciqaabadahoodii ayaa dhacay. Waxaanay si ogeyn ciqaabadaha inuu haystay ninkan ay ilmaadarka yihiin ee wakiilka ka ahaa oo uu dad kale ku tahriibiyey ama ku dhoofiyey. Dadka uu ku kaxaynaya waa dad Sacuudiga jooga oo markaa uu ugu diray Suuriya iyo haddii aliba ku ron yahay dalka loo yaqaano Turkiga, oo markaa laga sii qaban jiray Yurub. Waxay ogaadeen in ciqaabadahoodii cid kale lagu kaxeeyey Waa sida ay ugu warrantay inantaasi. Markay sidaasi dhacday, xaaladduna ay aada ugu adkaatay, sharci la'aanna ay dhaceen, ma shaqayn karayaan, waa inay markaas si dhumasho ah ku shaqeeyaan. Hablihii halkaa ku dhashay saddexda ahaa iyo hooyadood waxay qabteen dhinacaas iyo Riyaad, halkaas ayay ka noqdeen jaariyado oo ay reeraha u shaqeeyeen. Arrin sahlan maaha Sacuudiga markaad joogto inaad jaariyad noqoto ama aad reer u shaqayso. Waxay dadkaasi qabtaan shaqooyin aad u adag, sida inantaasi nooga warrantay. Waxa wax lagu masaxaa lagu shaqeeya dawooyin kimikal ah oo qofka naftiisa waxyeelaya. Waxaa sidoo kale la siiyaa lacag aad u yar, mooyi imika say tahay, laakiin xilligaas waxaa la siin jiray lacag aad u yar oo ku filan uun qofku inuu noloshiisa ku kafeeyo ama ku maareeyo. Waxaa sidoo kale adag ama aan suuragal ahayn qofka bilaa sharciga ah inuu helo, oo weliba dumarka ah, in la guursado. Dee aanaad sharci ciqabad haysan Sacuudiga wakhtigaa way adkeyd in lagu guursadaaba. Hablaha sidoo kale waxaa ku dhacay in lagu soo degdeg waayo guurkoodii. Haddaba marba marka dambayse xaaladdu way sii adkaanaysaaye, maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadood la qabtay. Ilaa si dhumasho ah ayay ku joogtaa markaa Sacuudiga, waxaanay ku shaqaysaa jaariyadnimo. Waa la xareeyey markaa, waana la soo tarxiilay. Intaan la tarxiilin, jeelka dhexdiisa kala soo xidhiidhay hablaheedii, waxay u sheegtay in la qabtay oo la tarxeelay, la tarxeelayo. Saasaa lagu soo tarxeelay oo dib loogu soo celiyey Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Mooyaale oo iyadu ku taalla xadka u dhexaysa Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Meeshaasoo xero qaxoonti ahayd, may jirin wax xilligii aabahood shaqayn jiray uu Soomaaliya uga tegey ama uu tabcay oo halkaas uga sii dhisay, hadday xoolo noqoto iyo hadday hanti kale noqotoba. Keliya wuxuu awoodda saari jiray, bay ii sheegtay inantu, wuxuu bixin jiray oo biili jiray dadkii markaa faamilka ahaa ee ku dhibaataysnaa Soomaaliya. Wuxuu hayo iyaguu diri jiray, dadkaas u diri jiray ehelkaa, balse wax tacba oo kale oo uu ugu sii talagalay awlaaddiisan oo Soomaaliya u yaallay oo kaga horreeyey ma jirin. Muddo ayay hablihii ka sii dambeeyeen hooyadood, waanay adkaatay. Xitaa waxay isku dayeen in la qabto oo ay dowladda Sacuudiga qabato, ay soo tarxiisho. Waxa marka ay doonaysa inta badan maba heshide, waaba la qabanba waayeba. Si kasta oo ay xeryo ciidan u galeen, saldhigyo u tageen, ku waxa weeye haddii laba ku roon yahay, waa la qaban waayey, waa lasoo tarxiili waayey. Waxay markaa tageen safaaradda Soomaaliya oo ay ka codsadeen in la dhiibo oo la tarxeelo oo waddankii lagu celiyo si ay hooyadood ugu tagaan, maadaama wax yaroo lacag ah ay markaa haystaan. Safaaradda laftarkeedii, waa safaaraddii Soomaalida ee halkaa ku taallay, ayaa weydiisay lacag. Qof walba $300 baad keenaysaa inaan si laydin tarxeelo. Iyagii baa lacag lasii weydiiyey. Cidda lacag weydiinaysaana waa safaaraddii Soomaaliya ee ku taallay magaalada Riyaad. Way ku qasbanaadeen lacagtii inay bixiyaan. Lacagtii way bixiyeen iyagoo siiyey safaaraddii, sidaasaana dib loogu soo tarxeelay. Waxay u yimaadeen hooyadood oo markaa qaxoonti ka ahayd Mooyaale oo halkaa wax lagu siiyo qaxoontiga. Markaa iyaguna waxay usoo diri jireen, way usoo diri jireen, balse markan afartoodii waxay noqdeen qaxoonti bay noqdeen. Waa nin iyo nasiibkii. Xeryaha qaxoontiga sida looga baxo, dadka waa laga qaadaa oo Maraykan iyo Canada iyo Yurub iyo meelo kala duwan ayaa looga qaadaa qaxoontiga. Waase nin iyo nasiibkii. Walow ay u fududahay dadka iyaga dacwadda kala haysta ee meelaha looga dacwoonayo, iyaga cid u dacwoonaysana ma jirto, laakiin xeryaha qaxoontiga ayay ka heli jireen nolol maalmeedkooda. Halkaasay waxa weeye markaa shaqo yar oo ay noloshooda ku maareeyaana ka bilaabeen. Hay'adda qaxoontiguna waxay ku noolaadaan ay siin jireen. Muddo kabacdi inantan markaa qisada la wadaagaysaa, xoogaa lacaga u ururay, way ka tagtay Mooyaale, waxay tagtay magaalada Nairobi. Shaqo yar bay ka bilowday, xoogaa ganacsigay samaysay, xoogaa fiican oo dhaqaalaaba u ururay. Basaboort Soomaaliya bay markaa qaadatay.
Waxay u duushay dhinacaas iyo Turkiga. Waqti xaadirkan aan kula hadlayna intaasi waxay joogtaa oo ka shaqaysaa Turkiga. Weliba shaqo fiican bay haysaa, siday sheegtay. Aad iyo aad bay u ladan tahay, nimco adduun bay ku jirtaa. Ilaahay wixii ay qabataba wuu u barakeeyey. Hooyadeed iyo hablihii ay walaalo ahaayeen waxay joogaan magaalada Addis Ababa, broseskii ugu dambeeyey bay marayaan. Waxay dhowaan qaban doonaan, haddii Ilaahay u fududeeyo, dhinacaas iyo Canada. Laba qiso ayaa halkan laga qaadan karaa, ama waxaynu ka fahmi karraa laba arrin oo waaweyn. Muddo 30 sano ah inay dadka Soomaalidu sidii ay u qaxeen 1991-kii, dadka dowladda Soomaaliya hoos joogaa ama dadka Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogaan waa qaxoonti. Waxaa kaloo la yaab leh inay jiraan xeryo qaxoonti ah oo majority ay ka yihiin dad Soomaaliya oo la dejiyey xilligaa ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ilaa iminkana ay sidii u degan yihiin, oo qaarkood ay weli ka tagaan, malaayiin hore ay ka tageen, welina rajo sugaya si ay mar un uga baxaan xaaladda Soomaaliya oo ay u tagaan xaalad ka duwan taa ay ku jiraan. Waa dhowr iyo 30 sannadood. Waa dabcan waxaad dareemaysaa inaan meeshaa wax dowladii aanay ka dhalanin, oo ay dadku iska yihiin dad aan noloshooda ama waxa weeye duruufahooda u saamaxayn inay ku noolaadaan Soomaaliya, maadaama aanay waxbarasho helaynin bilaash u ah, waxbarasho aanay, caafimaad aanay helaynin, haddii aliba kurinay baahiyaadkii asaasiga ahaa oo dhan aanay helaynin ee ay dowlad uga baahnaayeen. Waxaa kaloo iyaduna qisada meesha ku jirta ay tahay, haddii ay xilligaas hablaha uu aabahood dhaqaale hayay shaqaynayey uu waxbari lahaa, oo ay maanta dhakhaatiir iyo injineero iyo wax kale oo ay bartaan ay heli lahaayeen, noloshoodu xaaladda adag ee qaxoontinimada ah ee sharci darrada ah may mareen, ee waxay ahaan lahaayeen dee dad markaa kolley ugu yaraan isku filan oo wax la soo baxa oo xirfadaha ay barteen ku shaqaysta. Mayse dhicin. Waalidkana eed inagu ma saarayno oo kamay ahayn wax xumeeya, ee waxay ka ahayd wax hagaaji. Waxaase sidan u dhacay ama waxaan o dhan koosgareeyey waa caado ama dhaqan soo jireena oo ay Soomaalidu lahayd, taasoo 80% iminka dadku aad mooddo inay ka soo kabteen, oo dadka bulshada waxbarta ama dadka waalidka anfaca waxa ugu badan iminka dhinaca hablaha. Xitaa haddii aad eegto goobaha waxbarashada, galaas walba waxa majority ka ah hablaha. Weliba kuwa ugu xariifsan ama kaalmaha hore galaa inta badan waa hablaha. Waana sababta iminka aadka loogu dhiirigeliyo waxbarashada hablaha. Waxaa la arkay bulshada inay aad u anfacaan habluhu marka ay waxbartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad ilaahin la soo gaadhay muuqaalka, like saar, sii share garee, wixii aragteena commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.